Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, nabiyina Muxamedin wacala ali Muxamedin wasaxbi wasalim. Magacaygu waa Maxamed Cabdulqaadir Geele, ka soo jeeda Galmudug, gaar ahaan degmada Cadaado. Runtii waxaan ahay musharax u taagan xilka qabashada guddoomiyaha degmada Cadaado, oo runtii aan ahay qof ka soo shaqeeyey ama ku dhashay deegaamadaas, dadkana aada u kala yaqaana, waqti dheerna runtii maaragtay ku bixiyey la socoshada ama ka warqabka beelaha ama deegaanadaas, cimilada ama systemka ka jira iyo si kasta oo maaragtay loo wajihi karo. Waxaan ahay dhalinyarada Soomaaliyeed kuwooda aqoon-yahanada ah ee soo koraya. Runtii aqoonta way soo kortaa, xilli bay soo gaartaa, meel bay imaataa. Waxaan ahay marka shaksi aan isleeyahay xilligeed waad joogtaa, xilligii aad hogaamin lahayd bulsho ama qaran. Waxaan aaminsanahay markaan meelo badan ka fiiriyo baahiyaha loo qabo qof wanaagsan ee hoggaan wanaagsan leh, inaan ahay qofkii ku habboonaa ee u adeegi lahaa bulshadaas iyo deegaankaas, taasoo macnaheedu yahay inaan la tago waxqabad iyo horumar ku saabsan dhan walba, ha ahaato caafimaadka, ha ahaato waxbarashada, ha ahaato waddooyinka, ha ahaato waxa weeyaan developmentiga caasimadda, dhinac walba ha ka ahaato, ama tuulooyinka iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaa kaloo qayb wanaagsan ah dadka saad la socotaan si ay u degan yihiin waa qabaa'ilo. Qabaa'iladu waa deris, mar walba waxaa dhex mara conflictiyo kala duwan. Waxay u baahan yihiin xal, waxay u baahan tahay cid baratay horumarka looga gudbo colaadaha, oo macnaheeda loo yaqaano peace and conflict resolution. Waxaan diyaar u ahay inaan maaragtay u istaaga xilkaas, diyaar baan u ahay, waana u taaganahay. Waxaan codsanayaa in qof kasta oo Soomaali ah ee ka soo jeeda Galmudug, gaar ahaan degmada Cadaado, inuu garab istaago qabashada xilkaas. Ma ihi qof shaqo ka raadinaya, laakiin waxaan ahay qof diyaar u ah inuu horumar ka sameeyo dadkiisa, waayo xaq baa la iigu leeyahay. Waxaan wax u barta waa dadkayga, waxaan wax u bartana waa dalkayga, waxaan bartana waxay yihiin horumarka managementiga iyo system kasta oo wax lagu hagaajinayo, anigoo u maraya hab kasta oo wanaagsan oo diinta Islaamku ay kow u tahay. Qorshaha waxqabadkayga oo faahfaahsan oo ballaaran, hadduu Ilaahay idmo, waxaan rajaynayaa dhowaan inaan si wanaagsan u soo bandhiga hadduu Ilaahay idmo, iyo sidoo kale CV-gayga dhabta ah oo la socda. Aniga waxaan ka mid ahaa dadkii ka soo shaqeeyay maamulkii Ximan iyo Xeeb bilowgiisii. Aad baan uga warqabaa isu keenista bulshadaas iyo xaalad kasta oo markaas nala soo gudboonaatay. Anoo experiencegaas leh, hadduu Ilaahay idmo, waxaan idiin soo bandhigi doonaa qaab kasta ee waxqabadkaygu yaa. Waa mahadsantihiin.